Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Trading Community. Insha Allah casharka yara kooban waxaan doonaya idin kula wadaago mowduuc muddo arday badan ay soo weydiineysay, arday badan runtii inta badan igala soo xidhiidho oo ay iga weydiiyaan wax in la isbarbar dhigo ama comparison ku saabsan IQ Option iyo forex, maadaama runtii muddo aynu labadaba runtii ku jirnay oo runtii khibrad xoogaa ayaynu u leenahay, arday badanna runtii ay nagu xidhan tahay oo ku saabsan IQ Option kana isticmaala, forex kana isticmaala, amase qofka maanta bilaabaya forex iyo IQ Option, which is one keebaad dooreysaa amase keebaad kula talin lahayd, ama qofku macnaa labadiiba ku dhex jiray ku dawaqay ee midna faa'iido ka sameyn, maxaad kula talin lahayd? Casharkan marka aad qaadato, waxaan filaya insha Allah inaad si fiican u kala fahmi doonto labadooda, ka aad dooranaysa markaas aad ka dhex dooran karayso. In reality, inaad forex lacag ka samayso, inaad IQ Option lacag ka samayso, inaad another option lacag kale ka samayso, intuba runtii waxa ay koobsanayaan ama u baahan yihiin oo lagaa doon horta inaad fahantaa waxa weeyaan aqoon. Haddaad aqoontii fahanto, nidaamkii fahantood, waqti ku filanna gelisaad, tijaabisaad samayso, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaan lacag laga samayn baad lacag ka samayn karaysaa. Laakiin waxaaba ka muhiimsan inaad waqtigiiba aad runtii ku bixiso, aad mid walba ku bixiso. Waanay kala yihiinoo dee macnaa wixii waanay kala fudud yihiin, waanay kala adag yihiin, lacagta laga kala sameynaya way kala duwan tahay. Marka waxaaba waxa soo koobsan doona insha Allah cashirkeena ma koobsan doona. Okay, markaynu forex iyo IQ Option isbarbar dhigayno, horti ogow, forex marka aynu ka hadlayno dee macnaa waa suuq kamid a suuqyada la trade gareeyo, laakiin IQ Option suuq kamid a suuqyada la trade gareeyo maaha. IQ Option waa platform. Platformka waxaa ku jira forex, waxaa ku jira binary and digital option, waxaa ku jira stock marketkii, waxaa ku jira cryptadii, macnaa waxyaabo fara badan baa ku jira. Marka IQ Option marka aynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa waa qeybta binary and digital optionka. Forexka iyadu waa lacagahan caadiga la trade gareeyo ee exchange-ka. Okay, waxaynu ka eegi doonaa dhowrkan qodob. Waxaynu ugu horeynaa risk reward ratio. Risk reward ratio maxaynu uga jeednaa? Risk reward ratio waxa weeyaan trade-ka aad gelayso maxaad faa'iideysaa se maxaad khasaareysaa. Forex marka aad isticmaalayso, waxa macquula hal trade oo aad gadasho inaad aad gasho inaad taado waxaan ka qabanayaa 1 to 10. Macnaa waxay ka dhigan tahay hal tusaale ahaan haddaynu soo qaadano lacag baan galay, lacagtan waxaan leeyahay $100 aan khasaaro, $1000na aan faa'iido. Macnaheed waxay ka dhigan tahay 10 lacagood oo aan khasaaray iyo hal lacag aan khasaaray ayaa lacagtii aan khasaaray 10 lacagood hal lacag baan kusoo celin karaya. So marka waxay ka dhigan tahay 1 to 10 oo kale, ama $1 aan khasaaro, $10 aan faa'iido. Sidaas daraaddeed waxay ka dhigan tahay adoo 10 jeer khasaaray hal maraad khasaar faa'iido inaad wixiiba soo celin karayso, which is one. Maxaa fududeynaya? Pipska waa fududeynaya iyo percentagekii la isticmaalayay. Okay, laakiin binary and digital optionka IQ Option markaad joogto ma odhan karaysid sidaa. Highest marka ugu sarreysa ee faa'iidada u sarreysa waa markay 100% tayde ee tirada $1 baan khasaaraya, $1 aan faa'iido, $1,000 baan khasaaraya, $1,000 aan faa'iido, $100 baan khasaaraya, $100 aan faa'iido. Macnaa waxay ka dhiganta haddaad imika tusaale ahaan shan trade aan galo, min toban toban dollar ku galo, uun shantii trade khasaaro, $50 baan khasaaray. Dee miyay dhici kartaa inaad $50 dhigato 50kiiba hal mar soo wada celiso? Waa maya, ma dhici karayso. Marka khasaaraha marka la eego, IQ Option is a risk. Forex ayaa kaga wanaagsan oo runtii aad iyo aad uga fiican, sababtoo ah risk reward ratio baa ka fiicanoo waxaad odhan karaysaa anoo 20 trade runtii khasaaray, saddex trade oon galo ayaa 20kii iyo faa'iida bay soo celin karaya. Waana dee wax macquul oo runtii la samayn karayo, percentage lagu samayn karayo, maaha wax mala awaala maaha. Qodobkaas waxaan filayaa inuu forex ku wanaagsan yahay. Aynu eegno dhanka traderska ama dhanka dadka trade gareeya. Haddaad si kasta u baadho, waxaad ogaan doontaa forex de waxaa trade gareeya institutional traders iyo retail traders. Institutional tradersku waa bangiyada, waa hedge fundska, waa dowladaha, waa dadka multimillionaireka ah ee lacagaha fara badan ee billionska iyo trillioniska ku trade gareeya. Laakiin IQ Option only retail traderska trade gareeya. Retail tradersku waa dadka ashkhaasta ah. IQ Option iyo binary and digital option oo dhan haddaad eegto, lacagta ugu sarreysa qofka sameeyey waxaa laga yaabaa inuu hebel hebel kuu soo baxo, wiigan wuxuu sameeyey 100,000, 200,000, 500,000 hadduu ugu bato. Laakiin forex trillions baa la isdhex marinaya. Marka forex ayaa xaggaana kaga wanaagsanoo dee forex waxaa imanaysa inuu ka xasiloonaado, sababtoo ah meesha trillionsku dhex marayaan dee waa inay meel xasiloon oo nidaamkeeda la garan kara noqoto, laakiin meeshana waa ka duwan tahay. Analysiska aynu nimaadno. Analysiska markaan imaado, forex waxaa la doonaya ama lagaa doonaya inaad sheegto predicted direction, lacagtan directionkeeda Ayaa lagaa doonaya ad saadaaliso, oo waxaa lagaa doonaya lacagtan taado, lacagtani buy bay aadaysaa. Maadaamay buy aadaysa, anugu bartaasan ka gelayaa. In yaroo sell ayla aadi kartaa, ugu dambeynta buy bay aadi doontaa. Saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, 5 saacadood, maalin, 2 maalmood ha iska meeraysato, ugu dambeynta buy inay aado. Laakiin IQ Option iyo binaryga waxaa lagaa doonayaa inaad samayso waxa loo yaqaano yes iyo no, waa true and false, waa ma runba mise waa been, candlekaasi ma sell ba mise waa buy. Isagoo buy ma odhan karaysid waa sell iyo ma haysatid wax waqtiya, sababtoo ah candleku inuu xidhmo ayaa lagu yidhi samee. Candleku inuu xidhmo dee maxay iman karaysa? Haddaad 3 saacadood xitaa qabsato, 3 saacadood yaa ku ballan qaaday suuq inuu halkaas la joogayo? Halka candleku soo boodo, hoosta ku xidhmo, ayuu buy aadi karaya. Marka inaad candlekii yes iyo true and false weeyaan. Kana waa prediction, waa saadaalin, kana waa true and false. Marka halkaana forexka ayaa runtii kaga wanaagsan. Macnaa markaan sidan leeyahay, macnaheedu maaha inaan leeyahay forex ha lagu soo jabo, maaha. Laakiin in reality dee anugu khibradda aanu leeyahay intaan ku dhex jiray, waxaan doonaya inuu kuu noqdo waxaad runtii aad fahmi karayso. Haddaad muddo ku jirtina, waxaad runtii fahmi karayso. Educationka, aqoonta, educationka marka la yimaado, real strategy waad dhisi karaysaa labadooda, runtii waad ku dhisi karaysaa. Laakiin forex wuxuu kaga xasiloon yahay structureka suuqa, market structurekii oo higher time frame iyo lower time framekii oo laisku xidhay aad ku dhisi karaysaa. Institutional conceptskiina waad dhisi karaysaa, waad fahmi karaysaa markaad dhigato, adigoo adeegsanaya aqoonta ay institutionalku isticmaalayaan. Laakiin kan haddaad istaa ku isticmaal market structureki iyo institutional conceptigii, maadaama meeshii candle la prediction garaynayo, candle la saadaalinayo, manipulation timingka badan, macnaa manipulation fara badan baa runtii ka dhex jira. Labadaba waa ka jiraan, laakiin IQ Optionku aad buu uga badan yahay, ama suuqyada kale aad bay uga badan yihiin, oo candle TradingViewga haddaad tagto sell ku xidhmay ayaa IQ Options buy ku xidhmay. Markaad eegtana dee TradingViewga saxaanaya. Marka halkaana forexka kaga wanaagsan oo manipulationkiisa aad iyo aad u badan. Aqoonta aad ku dhisaysaana waa lower time frame, waa 1 minute iyo 5 minute iyo wixii lamid a halkan. Laakiin higher time frame baad joogtaa. Higher time frame si kasta uu meersto suuqu, waxay ka dhigan tahay inuu suuqu marka dambe uu aadi doono jihadii saxda ahayd. Qodobka u dambeeya waa investmentigo. Waa wax inta badan dadku ku doortaanoo waa low investment. IQ Option dadku waxay ku doortaan waa lacag yar baan dhiganaya, lacag yar baan khasaaraya, $10, $30, $40, sheekh. Waxaas markay isku tagaan lacag badan bay noqonayaan. Tan laftarkeeda forex wuxuu kaaga baahan high investment, dadku taasay uga cararaano. Taana waxaa hadda runtii xaliyey waa prop firmska, waa meelahan lacagahan challengeyada la galo. Haddaad aqoontaadu dhisan tahay, challenge baad gelaysaa. Challengega marka aad gasho ee aqoontaadii aad dhisto, haddii aad saxdo oo ruleskaagii aad saxdo, dee lacag fiican waad ka samayn karaysaa. 100,000 iyo 200,000 oo dollar baa lagu leeyahay challenge, imtixaan u gal. Markaad imtixaankaa gasho, marka aad baasto kadib, ka mid noqo dadka lacagta realka loo dhiibayo ee trade garanaya. Marka markaynu isku soo duubno guntii iyo gunaanadkii, maxaa ay taladeen guud tahay? Taladeen waxa weeyaan, haddaad maanta suuqan ku cusubtaad maanta soo gelayso, forex iyo IQ Option ay kuu taagan tahay, forex bilow, waqtigaaga forex geli. Forex oo dhanna waqtigaaga ha geline, baro aqoonta loo yaqaano structureka suuqa saxan, sida timeska suuqa la iskugu xidho iyo waxa loo yaqaano institutional conceptiga. Intaa baro. Market structure baan trendline isticmaalaya iyo waxaan isticmaalayaa chart patterns iyo way shaqeeyaan, dad way shaqeeyaan, laakiin in reality waxaad ku wareeri doonto wax macnaa in badan ku shaqeyn doona ma noqon doono, iyo indicatorska waxaas. Marka haddaad forex maanta bilaabayso iyo IQ Option, forex bilow baan ku odhanaya, oo waqtigaaga oo dhan halkaa geli, isagana xooga saar. Runtii waa talo anigu maalintii aan bilaabay haddii laysiin lahaa aan aada runtii anfici lahayd, laakiin adigana runtii waan kugula talinaya. Haddii aad labadoodaba ku jirto, forex iyo IQ Option baan ku jiraa, isku muddaan ku jiraa, weli midna faa'iida kamaan samayn, IQ Option iska jooji baan ku leeyahay. Taladaasna waxaan ku siinaya, haddaad labadoodaba ku dhex jirto oo aad kolba mid ku boodaysana, IQ Option meel sheekh iska dhig, bilow forex inaad waqtigaaga siiso. Lacagta doonta IQ kuwa, laakiin waxaa ka horeysa inaad muhiimadda aad meesha ku jirtaa inaad lacag samayn tahay. Lacag samayn haddaad doonayso, forex ugo, isaga waqti fiican sii, baro conceptiska iyo institutional conceptiska iyo ka faa'iideyso courseska, ama anugu ha bixiyo ama qof kale ha bixiyo, meesha doonto ha noqote. Qofka aad isleedahay waxaad ka fahmi karaysaa, ka faa'iideyso, aqoontaada halkaa ku dhis. In reality waxaan kuu ballan qaadayaa 3 bilood, 4 bilood haddaad si fiican u xidhiidh u fahanto, qof ku fahansiiyo saxana aad hesho, inaad aqoontaadu meel sare ay tegayso, wax fiican aad fahmayso. Dee macnaa suuqan aad hore wax uga fahansanayd. Haddii aanad forex waxba ka aqoon, si IQ Option aad ku dhex jirtana, IQ Optionka oo aad waqti badan iyo muddo gelisana, is okay. IQ Optionkaaga ha ka boodboodin, macnaa meel kale kolba ha u boodine, IQ Optionkaa joog, daydayo nidaam istaraatiijiyad saxa oo kuu shaqaysa oo aad ku degto oo risk managementgeedu saxan yahay. Teenna ha noqoto, mid kale ha noqoto, doonto ha noqote, halkaa ku dheg.
Macnaa kulba meel ha ku boodin, ha ka shakisanaan forex baa lacag laga sameynayo, forex ma tagaa, miska jooga. No, IQ Option baad ku dhegtay, ku dhegsanow isaga. Isku day inaad heli karto nidaam saxa oo aad lacag ku samayn karayso. Marka intaasaan runtii idinkula talinayaa oo talada koobaan idiin soo jeedinaya waa intaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu cashirkaasi ku anfici doono waxoogaa, macnaa hadduusan xitaa ku anficin, wuxuun kugu soo kordhin doono khibrada ama khibradaad hore usii haysatay uu kugu siyaadin, ku macnaa xoojin doono. Then insha Allah cashar casharkan lamid insha Allah isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.